بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: فإذا رأى متعلما يكبو على الشهوات متبعا هواه معاملا متكالما أيضا على الروم الدنا من غير منهاج مباح فائلا. فإذا رأى mucallimkii hadduu arko sheekhii mutacaliman mid cilmiga baranaya, mutacalimkaasoo yakbuu cala shahawaati, naftu waxay doonaysay ku duldhachaya oo wax allaala waxay naftiisu rabto ka duldhachaya, mutacalimkaasoo mutabican hawaahu ay mutabican fii hawaahu, hawihiisa iska raacaya, kaasoo mucaamilan iyaahu hawadii la mucaamaloonaya, mutakaaliban mid ku eeyoobay ah aydan calaa rawmi dunaa, adduunyadii dalabkeeda, min gayri minhaajin, dariiq la-aantiis, minhaajkoo mubaaxin bannaan, faa'ilan xaaluu yahay midkii ra'yigiisu daciif yahay, oo amase ra'aa wuu arkay qad tacaadaa, xaaluu isi siiyey ayuu arkay cilma farda kifaayatin, cilmigii fardu kifaayada ahaa, cilman inuu yahay isagoo isku siiyey buu arkay, iyo cilmi fardu kifaayati min qabli fardilcayni, fardulcaynka ka hor buu isi siiyey cilman inuu yahay, wabtilaa'an, jirrabid iyo imtixaan inuu yahay u arkay. Falaqad tabayana, waxaa caddaaday qofka noocaasa, min qaraa'ini xaalihi, xaalkiisa calaamooyinkiisa waxaa ka caddaaday, qasdun u qasdid ligayriillaahi, ilaahay keyrkiisa uu qasday, taqalqala qad taqalqala, xaaluu dhex galay macnaha daalibkaasi fiihi qasadka dhexdiisa. Mucallimkii waxbarahayay hadduu arko qofka mutacalimka ah oo cilmiga uu barahayo in uu yahay, ilaa mogta waxaan soo marnay beydkii hore ku soo marnay, qofka waxbara qof cilmigiisa ilaahay dartii aan ula jeedin wuxuu la mid yahay qof hadda dembiga asagoo u kaalmaynayo. Haddii marka mucallimkii waxbarahaya uu arko ardayga cilmiga uu barahaya inuu yahay mid aad adduunyada u jecel oo hawadiisu wax alla waxay samays tiraahdo yeel yeelahaya oo xalaal iyo xaaraan aan u kala aaba yeelay, haddana uu arko inuu yahay mid aad uga duldhacay adduunyadii, haddana uu arko cilmigii intuu iska daayay farducaynka ahaa ee salaadii u saxahayey, ee caqiidada u saxahayey, ee muxuu ahaay alla kacabsiga farahayay sida cilmigan oo kale intuu iska daayey ayuu wuxuu arkay asagoo cilmi ahaan u baranhayo oo ka daba ordahaya cilmi iska fardulkifaaye ah oo dadka qayb ka mid ah hadday bartaan dadkoo dhan aan la rabin inay wada bartaan, saas asagoo samaynahaya hadduu arko, falaqad tabayana min qaraa'ini xaalihi qasdun ligayr illaah, qofkaas xaaladiisa calaamooyinkeeda waxaa ka cad oo ka muuqdaa cilmigan ilaahay dartii inuusan u baranayn. Hadduu cilmiga baranayo wuxuu baran lahaa kow cilmiga farducaynka ah, kabacdi buu cilmi fardu kifaayaa ku xijin lahaa. Cilmiga farducaynka ahi waa fiqhiga, waa caqiidada, waa cilmigan haddaanu baran tasawufka, waa qur-aanka tafsiirka iyo xadiiska, culumta dee qofka ilaahay ku xirayso cilmu sharciga ah marka hore qofku waa inuu bartaa. Laakiin asagoo salaada suu u tukada aqoon hadduu yidhaahdo naxwo iyo sarfi baan ka bilaabahaya, ama cilmiga la yidhaha cilmulmacaani baan baranahayaa oo cilmigii balaaqada iyo mantiq baan akhrisanayaa, isagoo aqoon shuruudda salaada iyo arkaanteeda, ilaahay maxaa u waajibay, maxaa ka mustaxiila, maxaa u bannaan, isagoo aqoon ilaahay see uga cabsataayoo xumaanta iskaga ilaalisaa sida cilmigan, ama uuba yidhaahdo cilmu dibi baan baranayaa, cilmiga cilmu dibiga la yidhaahdo ama dibigii nebiga ha ada calayhi salaatu wasalaam aan barana hadduu yidhaahdo, cilmiyaalkaasoo dhan waa fardu kifaayo, dadka qayb ka mid a hadday bartaan dadka kale dembi waa ka baxa hadduu yidhaahdo, qofkaas inuusan cilmigiisu ilaahay dartii ahayn baa caddaanaysa. Waayo hadduu cilmiga ilaahay dartiis yahay wuxuu baran lahaa oo ka bilaabi lahaa cilmiga ilaahay ku xirahaya, markaa kabacdi culumta kalena uu akhrisan lahaa. Maanaa markuu salaadii iyo shuruuddii iyo arkaantii wax kala barto, caqiidadii wax ka fahmo, cilmu sharciga wax uga bilowdaan, hadda waa madluub culumtan kale in la barto, lagama maarmo naxwo iyo sarfi iyo lagama maarmo. Marka lama diidahayo, laakiin goormee la baranhayaa wey?
Faidaa ra'aa mucallimkii hadduu arko mutacalliman, mid cilmigii baranahaya, mutacalimkoo yakbuu cala shahawaati, rabitaanka nafidoontaydii ka duldhacahaya, adduun jacayl intuu ka qabo ka dulhaadahaya, muttabican hawaahu ay mucaamilan fii hawaahu, hawadiisii iskala mucaamaloonaya, oo hawadaydu maxay maanta rabtaa, alla ilaah iska aado meel heble, iskaga safar meel heble, iska daa, maanta naftaydu maxay ku qanacsan tahay inay iskaba seexato, oo hadday rabto wax kastoo khayra iska dayso, waxaas iska raacaya hawadiisa. Waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan baa Ilaahay yidhi. Qof hawadiisa iska raacayaa ka dhumid badan ma jiro, qof ka dhumid badan. Mucaamilan iyaahu, hawadii haddana isagoo la mucaamaloonahaya hadduu arko, mutakaaliban haddana ku eeyoobay, sidii eygii ku noqday, eygu moogta waxa uu rabo lagama celin karo, mutakaaliban haddana ku eeyoobo ka duldhacay calaa rawmi dunaa, adduunyadii dalabkeeda ka duldhacay, min gayri minhaajin, waddo la'aanteed, minhaajkoo mubaaxin bannaan. Adduunyada in la dalbo laakiin waddo bannaan lagu dalbaa dhib ma leh. Qofku inuu shaqaysto, muxuu ahaayey, naftiisa uu bini aadamka inuusan baryin, uu ka kaaftoomo, ee dadka waajibka u saaran yahay u shaqeeyo waa la rabaa, laakiin min gayri minhaajin, dariiq la'aantiis buu ku dalbaya, minhaajkoo mubaaxin bannaan, waddo aan bannaanayn ayuu ku raadinayaa adduunyada. Faa'ilan xaalu yahay weliba midkii ay daciifa ra'yi, ra'yigiisu u liito. Oo amase wuxuu arkay, ow amase ra'aa, mucallimku wuu arkay, qad tacaadaa inuu isi siiyey cilma fardi kifaayatin, cilmiga fardi kifaayilka ah, min qabli fardilcayni, min qabli cilmi fardilcayni, fardulcaynka cilmigiisa, cilmigaas ka hor cilman inuu yahay ayuu u arkaa, iyo wabtilaa'an, jirrabid inuu yahay, macnaha bimaa calimahu cilman, cilmi inuu yahay u arkaa, wabtilaa'an inuu yahay jirrabidoo waxa uu bartay cilmiga camalkiisa u keeni lahaaba inuu yahay, saas inuu u yahay hadduu arko, falaqad tabayana, waxaa caddaatay, min qaraa'ini xaalihi, xaalkiisa calaamooyinkiisa qofka noocaas u dhaqmaya waxaa ka cad, qasdun u qasdid ligayrilaahi uu qasdahay, macnaha qasdun ligayr illaahi, u qasdid cilmiga uu ujeedku ka leeyahay Ilaahay dartii maahna, dan kaluu leeyahay, dan kale wuxuu rabaa, cilmiga dan kaluu ka leeyahay. Taqalqala, qad taqalqala qasadkaasi, taqalqala, qad taqalqala xaaluu dhex galay daalib cilmigii fiihi qasadkaas Ilaahay kayrkiisa. Marka calaamooyinkan haddaad ku aragtid, waxa weeye qofka noocaasa waxaa kaa cad inuusan qofkii inaa waxbarta ku habboonayd uun ahayn. Wayurwaa, waxaa la wariyay, ana rajula nin baa jaa ila nabiy u yimid, faqaala, markaasuu yidhi: callimnii min gharaa'ibi alcilm. Rasuulka Ilaahi waxa ay bartaa buu yidhi cilmiga midkiisa qariibka ah oo dad yar ay yaqaaniin ibar buu yidhi, gharaa'ib alcilmi ibar. Markaasuu yidhi nabigu: maa sanacta fii ra'si alcilmi? Ra'sulcilmigii maxaa ku samaystay? Faqaala: wamaa ra'sulcilmi? Muxuu ra'sulcilmi yahay? Maba yaqaanba. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu: hal carafta rabba tacaala? Ilaahay horta ma taqaanaa? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi: famaa sanacta fii xaqihi? Bal ka waran Ilaahay see u caabudaayo, xaqiisa maxaa ku samayso, maxaa horta Ilaahay ka taqaanaa? Faqaala, markaasuu yidhi: hal caraftu lmowta? Maya. Nabigu haddana wuxuu ugu daray, faqaala, markaasuu ninkii yidhi, qaala, ninka wuxuu yidhi: maasha Allah, Ilaahay intuu doonaan ka samey Ilahay xaqiisa. Haddana wuxuu yidhi nabigu: hal carafta almowta? Geeri ma taqaan? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi haddana nebigu: famaa acdadta lahu? Geerida maxaa u diyaarsata markaadaa taqaani? Maasha Allah. Ahay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: idhab, tag, faxkum, xukmi, maa hunaaka, uma tacaala, kaalay, nucallimuka min qaraa'ib alcilmi aan ku baraynaa. Macnaha ku soo camal fal horta intaan Ilaahay baro, sifooyinkiisa baro, Ilaahay makhluuqu maxay ku kala duwan yihiin, oo horta Ilaahay muxuu makhluuqiisa uga duwan yahay baro. Waatuu hore nuugu soo sheegay moogta. Ahay. Fatacaluman cilman yusaxixu daacata, cilmiga daacada saxiix yeelayo Ilaahay kugu xirhaya baro, waa fiqigii. Wa caqiidatan, cilmiga caqiidada baro. Hadda caqiidadu waa ra'sulcilmi, mar hadduusa qofku caqiidadu ka khaldan tahay waa eber. Wamuzakiya alqalbi, cilmiga qalbiga nadiifiyo baro, waa midkaan aan hadda wadnay. Saddexdeeduba waa cilmu fardu cayna, mid walba in la bartuu rabaa, wax unaa ka bax, caalim inaa ku noqoto shardi maaha. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: orod tag, bal ku soo dhaqan midkaas, markaa kabacdi qaraa'ib alcilmi aan kuu sheegayo mow. Marka mararka qaar dalabatulcilmiga way ku dhacdaayo, wuxuu leeyahay: naxwaha aniga oon baran wax kale ii kala kici maayo. Waa run, qofku hadduusan cilmigii naxwaha garanayn fahamka cilmigu waa ku adkaanaya.
Laakiin horta waa inaa asaaska waxun kaaga bilaabay. Fiqiga waa inaad taqaanaa, shuruuddii iyo salaada saa u tukan lahayd. Asaaska marka hore iska soo dhig kutubta yaryarka ah oo safiinaha iyo muxuu ahaaye kitaabka la yidhaahdo Addurar Albahiye iyo Riyaad Albadiica iyo Ibnu Qaasimka iyo Minhaajka. Xataa haddaan horta bal xoogaa soo kac, caqiidadii haddana baro, sida Xayaatu Islaamka iyo Caqiidatulcawaamka iyo Sabculcaqaa'idka iyo baro. Horta Ilaahay iyo khalqigiisa aa kala baratid. Haddii kale maanta dambaa mid inta kuu yimaada buu leeyahay, qofkii Ilaahay inuu kor jira aan aaminsanayn Ilaahayba ma yaqaanuu ku leeyahay, islaamba maahan buu leeyahay. Marka wax noocaasaa qofkuula imaanaya haddaadan aqoonin marka Ilaahay sifaadka uu makhluuqa uga duwan yahay, iyo Ilaahay inaan jiha loo nisbayn karin, iyo qofka muctaqiduljahahay waxa uu yahay aadan garanayn, iyo Ilaahay inaad aamintid inuu meel jiro, dhinac inuu jiro, oo aysan qalbigaaga ku jirin kaana Allaahu walaa makaana wahuwa alaana kamaa kaana qabla khalqi lmakaan. Ilaahay waa jiri jiray iyadoo makaan aan la arag, haddana intuusan makaanka abuurin siduu ahaaba weliyahay, wax iska bedelay lama arko. Caqiidadii Raafidada laga dharjinayaa iyo muxuu ahay dadka muxuu ahay shayaadiinta caqiidooyinkoodii oo Ilaahay wax kastoo xumaana ka aaminsana. Saas ayaa marka qofka hadduu marka cilmigaas farducaynka waa inuu bartaa. Haddii uu aad aragtid laakiin soo saa yeelaya, waxaa weeye qofkaas waxaad ogaanaysaa inuusan ahayn cilmigiisu Ilaahay darteed. Maxaa yeelay siqaaru lcilmi baa cilmiga laga bilaabaa qabla kibaarihi. Tacalam siqaara alcilmi qabla kibaarihi buu cilmiga siqaartiisa baro qabla kibaarihi. Ya laakiin hadda dadkeenna waxaa ku soo bartay qofaan kaadida suu iskaga dhaqa aqoon baa inta u yimaado sheekh buu leeyahay, tafsiir akhri, tafsiir. War adiga tafsiir waaba ka fogtahay. Tafsiir marka hore waa inaad horta sidiisa culumta ka horeysa barataa. Tafsiirka in lagu akhriyaa ma xuma haddaa wacdi iskaga dhegeysanaysa, laakiin dee marka hore waa inaad barataa wixii waajibkii aa ku tukan lahayd iyo saas wey. Tafsiirku waa cilmigii dhan asalkiisii, macaani badan buu u baahan yahay, culuum badan buu ku xiran yahay. Marka hore aasaaska iska dhig, kabacdina tafsiirka akhriso. Kor lagama soo bilaabo cilmiga. Wakada idaa taraka salaata jamaacatan min gayri cudrin bal bian yatakaasala buu yidhi. Wakadaa waxaa la mid ah idaa taraka salaata, daalib cilmiga hadduu ka tago salaadii jamaacatan xaalay min gayri cudrin, cudurdaar la'aantiis buu ka tegey, bal tarakahaa u qadar wuu ka tegey bian yatakaasala bisababi takaasulihi, wahsidiisa sababteedu uga tegey. Yacni wuxuu u jeedaa wamithlu maa taqadama, wixii aan soo sheegnay oo qofku inuu shahwada iyo rabitaanka adduunyada ka duldhaca ahay, waxaa la mid ah tarkul mutacalimi asalaata jamaacatan takaasulan min gayri cudrin. Qofkii cilmiga baranhayay baa wuxuu ka tegay salaadii jamaacada ahayd isagoo cudur sharciya aan lahayn, oo min acdaari tarkil jamaacati kamid ah, sida madar iyo inuu maalan waayo mara uu soo qofka dib roob da'hayo, cudurdaar jamaacada uga maqnaaduu haysta. Dhiiqo hadduu dhulkoo dhan noqdo, gurigiisa hameenka hadduu ku tukado waxba maarata ka halaabi mahayaan. Roob hadduu ku dayo, roobku maryahaya ka qoynayo, waa kaas ruqso ayuu helaya. Qof jiran haddaad haysidoo tamriidinaysaa kamid a, gabar kugu cusub oo reerka laguu keeno hameenka haddii guriga laguu keenaa kamid a, qof xanuunsan baa adigu haysaa ama wuu kuu heshana, adigu ma haysid, laakiin inaad la joogtuu ku rabaa qofka xanuunsan. Waxyaalahaasoo dhan jumcadii iyo jamaacadiiba waad kaga maqnaan kadhaa oo gurigaagaa joogaysaa, dadkaasaad ka warqabaysaa xanuunsan. Haddii marka siyaabahaasoo kale si aan ahayn uu uga maqnaado qofkaas, waxaa ka cad barashada cilmiga baranhaya inayna Ilahay dartii ka ahayn. Wakadaa waxaa lamid a idaa taraka salaata, hadduu ka tago jamaacatan xaal ay tahay salaadii min gayri cudrin, cudurdaar la'aantiisa, cudurkoo sharciyin, bal tarakaha wuu ka tegey bian yatakaasala bitakaasulihi, wahsidiisu uga tegey, waa ka waasanahayaa meeshaydaa iskaga tukana. Fainahu low kaana yadlubu dunya, hadduu yadlubu alcilmi, cilmiga hadduu dalbahayo liziyaadati diini, diin siyaadadiisa, iyo wa sacaadati alaakhirati, aakhire inuu liibaano, lam yatrukhaa, jamaacada kama tageen. Lianna salaata aljamaacati tafdulu, waxay ka fadli badan tahay calaa salaati alfadi ay ilmunfaridi, qofka keligiisa salaadiisa, bi27 daraja, 27 darajo, 27 buundo ama 27 darajo. Ma qof baa iska layaci karaa aakhira dan kale? Ma la yaci karo sheekh, ilaa cudurdaar weyn inuu ku yimaado maaha. Hadduu marka ninkan cilmiga barana cilmiga uu dan ka lahaan lahaa, waxaanu khayrkaanu samayn lahaa. Faida kaana ziyaadata 27 darajatan laa tasuduhu can hada alkasb, famutaa yurjaa kayruhu watasluxu niyatu. Haddiiba aysan qofka 27 darajo aysan wahsida ka celinayn, Ilaa hadda haddii la yidhaha $27 baa faa'iidaysaa, dad baa loo dilhayaa haddii la rabo, soo maa? Waxaa macquula qofku inuu naftiisa khatar u geliyo xoogaa yaro faa'iidaha uu helayo, laakiin salaadii martaas ma u gelinayo waqtigaas. Goormaa khayr laga rajaynaya sagaaysa? Wakayfa yataataa minhu alcamalu bilcilm? Cilmiga inuu ku dhaqmaana xagee uga imaanaysa? Wakadaa waxaa lamid ah idaa taraka salaata, salaadii hadduu ka tago, jamaacatan xaalay tahay, min gayri cudrin, cudur la-aantii, cudurka oo sharciyin, bal tarakaa wuu ka tegay, bian yatakaasala bitakaasulihi, waa sidiisu uga tegay bisabab takaasul. Wakadaa ka tarkun lirawaatibi wasunanin ukidad faclamhu wasxu tabatula. Wakadaa waxaa lamida tarkun ka tegid lirawaatibi, ratibooyinku uu ka tegey, wasunani, sunnooyinkiibuu ka tegey, in ukidad haddii la adkeeyo, faclamhu ogow oo wasxu baraarug, tabatulan mutabatilan ilallaahi tacaala, ilaahay midkii u go'ay xaala tahay. Sidoo kale qofku cilmigu baranaya inuusan ilaahay dartii ahayn waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah oo xaaladihiisa muujinaya inuusan cilmigu rabbi dartii ka ahayn inuu qofku ka tago salaadaha sunnooyinka rawaatibta la yidhaahdo. Rawaatibta mataqaan? Salaadaha faraa'ida waxaa la socda ilaa 22 salaadood oo sunnaha la socda. Salaadaha rawaatibka waxaa la socda 22 salaadood oo salaadaha faradkaa la socdaa jira oo rawaatib la yidhaahdo. 22kaas 12 ka mida waa mu'akado. Waxaan ka rabaa 12 ka midu waa mu'akado, 10 waa mu'akado, nebigu waa daa'imay calayhi salaatu wasalaam. 12 ka midana nebigu waa la yimid, laakiin aad uma daa'imin calayhi salaatu wasalaam. 10ka mu'akadada laba ragco oo subxiga ka horeysa waa kow. Laba ragco subxiga ka horeysa qabo, waa sunnatulfajri, nebiguna waa ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Laba duhurka ka horeysa, laba duhurka ka dambaysa, waa lix soo maahan? Laba maqribka ka dambaysa waa sideed, laba cishaa ka dambaysa. 10kaas waxaa la yidhaha mu'akado. Haddaadan wax kala samaynayn 10kaas iyo sakaafa kan, haddaada ku darayn kuwa khayr mu'akadada, haddaada ka darayn. Mashaayikhda ahlucilmiga qaarkood waxaa laga soo guuriyey ayagoo sakaraada oo maradu mowt uu hayo oo xaalad adag ku sugan inay qaarkood salaadaha raatibta aysan ka tegi jirin. Rawaatibta mu'akada iyo khayr mu'akada intaba ayagoo samaynaya fadhiga ku tukanaya. Waajibkii baana qofku markaasoo kale khatar gelinaya, sooma? Saasaa laga soo guursay dadka shareecada ku dadaali jiray, waayo naftii baa la qabsatay, waa lagu tarbiyeeyey, waa lagu tarbiyeeyey, waa lagu tarbiyeeyey, way la qabsatay. Xilliga salaatu duxada naftu hadday la qabsato way tabaysaa, salaatuleylka xilligiisay soo boodaysaa, kitaabka xilligay akhrin jirtay way soo ordaysaa. Laakiin haddaan nafta waxba la barin, wanafsu ka difli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaaci wain tafdimhu yanfadimu. Naftu waxay lamid tahay cunuga yarka carruurka ah oo kale. Haddaa cunuga naaska loo daayo, 3 jir, 4 jir isagoo ah buu naaska iska nuugaya, 5 jir buu ku dhegaya, ku koraya. Shaba calaa xubi radaaci wain tafdimhu yanfadimi. Naaska haddii laga gooyana wuu ka go'aya. Isagoo yar oo hal sano ka yar haddii naaska laga jaro, maanta dambe haddii leena naaska lagu duwaa, soo ismatajinhaya la arkaya oo ka cararaya oo nacaya, ka cararaya. Naftu waa saasoo kale. Marka nafta haddii cibaadada la baro way ku dhegaysaa, haddaan cibaadada la barinna hadda xagga iska aadaysa, ay ku falaysa. Qaal baa nafada ina nafsa la amaaratun bisuu baa lagu yidhi. Xumaanta waa mid fara farid badan, xataa mubaalaqa la gelisay, aad bay u fari ogtaa le xumaanta. Marka waa kaasa wey. Marka dadka akhyaarta cibaadada ay naftooda baratay oo naftooda ku leyliyay, wuxuu yidhi nin raggii taabiciinta ka mid a, Thaabitulbunaanina wuu yidhi: kaabadtu salaata 20 sana uma tamatactu bihaa baqiyata cumrii. Salaada ayaa naftayda ku qasbahayo ku dhibhaya 20 sano, cimrigayga intii ka dambeeyana salaadda waa ku raaxaysanayo. Salaad haddaananba ku jirinba meesha aan ku raaxaystay salaaddu ii noqotay. Marka haddii qofkii cilmiga baranahaya la arka isagoo raatibooyinkii ka tagahaya oo salaada raatibada aan danaynayn, falaqad tabayana min qaraa'ini xaalihi qasdun ligayr illah. Xaaladiisu waxay ku caddahay inuusan ilaahay dartii cilmigu ka ahayn. Wakadaa waxaa lamida tarkunka tagid lirawaatibi laga tago, wasunani sunnooyinkii kale laga tago, sunnooyinka kale sida salaatu duxada iyo salaadaha kale, in ukidad rawaatibta haddii la adkeeyey. Hadday mu'akada tahay waa inaad sida salaada waajibka uga dayataa. Faclamhu ogow oo wasxu baraarug tabatulan mutabatilan xaalata midka ogaa ilallahi tacaala.
Walicaalimi lukhraa calaamatun turaa laa yadlubu dunyaa bicilmi masaa'ila. Wuxuu rabaa hadda mutacalimkii baa naloo soo sheegay, soo maa? Bal ninka caalim la yidhaahdana aadaabtiisaa naloo sheegay. Allahna toosiye qofkii dadka cilmiga, kii caalimka cilmiga yaqaanay ayaa naloo sheegay. Walicaalimi lukhraa, aakhire calaama caalimkeeda calaamaatun baa u sugnaatay, calaamaadaasoo turaa la arkahayo. Midda koobaad, laa yadlubu dunyaa, adduunyo kuma dalbo caalimul aakhiruhu, bicilmi masaa'ila, masaa'isha cilmigeedii kuma barto, allatii tacallamahaa. Walidaaka inuusan cilmigiisa adduunyo ku dalbayna aayaatun baa u sugnaatay, calaamaad, aayaadoo takuunu ahaanaysa kaiiratan, mid badan ahaanaysa. Kaiiratan wey meeshaas. Minhaa waxaa ka mid a calaamaadkaas an laa yukhaalifa qowluhu, caalimka qowlkiisu inuusan khilaafin, maa yafcala ay ficlahu, ficilkiisa inuusan khilaafin, ficilkiisa iyo qowlkiisu inay iswaafaqsan yihiin. Wayakuuna wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, bilma'muuri, midkii la is amray, awala caamilin, mid ku camal fala midka ugu horreeya waa inuu ahaadaa. Wa can aladii yanhaa, wayakuuna wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, can aladii, midkii yanhaa, caalimku uu reebayey, tajanaba, mid ka fogaaday waa inuu ahaadaa asagu, awalan fii awalin, marka koowaad. Ma ahana hadduu asagu dee iska waxaysanahayo oo geel, nimankii la odhan jiray geelay boolo bixiyaan oo kale, geel baa lasoo dhacaya, nin wadaadaa jooga, waa in hal laga siiya geela, saasaa lagu boolo bixiyaa baa laleeyahay. Laakiin carradaanaaba laga sheegahaya geela boolo bixintiisoo kale. Niman baa waxaa la yidhi xoolo badan inta shaqaysteen baa la yidhi, xoolaha shaqaysateen hadda waa xoolaha ina si fiican ku kasbeen oo xumaan ku kasabteen, laakiin waxaa samayseen xoolaha saddex meelood markii loo dhigo thuluth bixiya, thuluth markaas aad sadaqaysiin oo masaajid ku bixisiin, waa sida la sheegay mogta, oo meel heble iyo meel heble lagu bixiyo, inta kale xalaal ba idinta. Intaas boolo bixintii ahaa maxay uga duwanta? Xoolo xaaraani see xalaal ku noqdaan? See xalaal waaba xaaraane. Ama xoolo la soo dhacay ama geel la dhacay ha noqdo, ama xoolo ribo lagu keeno ha noqdo, ama kuwo dad laga khiyaanay ha noqdo, xaaraan waa xaaraan, marna ma dahir mayso. Ama kulligeed wada bixi ama kulligeed wada haysa, waa isku mid. Marka niman baaba hadda saa yeelayaa leeyahay. Lamaa anhal kalaama, markuu shiikhu dhammeeyey hadalkii uu ka hadlayay calaa bayaani fadlilcilmi, cilmiga fadligiisa, iyo wa fadiilati tacalumi, cilmiga barashadiisa fadiiladeeda, iyo wa bayaani alwacdi, wacdiga waciidi, waciid goodiga caddayntiisa, ashadiidi darnaa, calaa man yaqsidu bicilmihi gayra wajhillaah, ilaahay ridihiisa waxaan ahayn qofkii cilmiga ula qasdaya markuu soo caddeeyey, iyo wathawaabi fi laakhirati, sharaca, wuxuu gudagalay fii bayaani calaamaati culamaai alaakhirati, culamaa alaakhiro calaamaadkooda, wahum culamaau ddiini. Macnaha waa litamyiizi baynahum wa bayna culamaai dunya. Wahum culamaau dunya, culamaau suu wey, aladiina kuwaasoo qasduhum min alcilmi uu yahay atanacumu bidunya, adduunyada inay ku nacmaystaan, watawasulu ila aljaahi, jaah inay ku gaalaan, walmansilati cinda ahliha. Faqaala walicaalimi lukhraa calaamatun turaa, saas yacni wuxuu leeyahay ina licaalimi alaakhirati calaamaatun baa u sugnaatayo tatamayazuhu, ka soocaysa, can gayrihi oo min culamaai suu. Aluulaa min alcalaamaati waxa weeye an laa yadluba dunya, inuusan ku dalmin, bicilmi lmasaa'ili, masaa'isha cilmigeeda, allatii midaasoo tacalamaha uu bartay. Walicadami dalabi dunya bicilmihi, masaa'ishu uu bartay inuusan cilmi ku dalbayna waxaa u sugnaatay aayaatun ay dalaa'ilun kathiiratun, ay dalaa'il badan baa u sugnaatay. Minhaa waxaa ka mid ah an yudrika, inuuba asagu haleeloo garanhayo, xaqaarata dunya iyo wakhisatiha, adduunyada liidnaanteeda iyo xumaanteeda, iyo wakaduuratiha, wasaqdeeda, iyo wansiraamiha, dabargoydeeda. Minhaa waxaa ka mid ah an yudrika, inuu haleeloo garanhayo, cidama alaakhirati, aakhira weynigeeda, wa dawaamiha, iyo wa safaa'i naciimaha, nacmooyinkeesa saafi u yihiin, wa jalaalati malikaha, Allah boqorka iskale aakhiro jalaaladiisa weyninkiisa, ama wa jalaalati mulkiha ay dheh, aakhirada mulkiga laga helayo mulkigaas weyninkiisa. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yaclama, inuu ogaado, annahumaa mutadaadataani, aakhira iyo adduunyo inay iska soo horjeedaan, wa annahumaa kadaratayni ahay, laba hariifo oo kale, haddaad mid qancisita kale ayaa ka caraysiinaysa. Waxay kaloo yihiin adduun iyo aakhiro miisaanka labadiisa dhinac oo kale ayay la mid yihiin. Haddii labada miisaan mid ah wax ku shubtid, kii kalaa fududaanaya, kan haddaa cuslaysa. Athaaniyatu min alcalaamaati waxaa weeye anlaa yukhaalifa qowluhu, inuusan khilaafin ficlahu, bal yakuunu, wuxuu ahaanayaa, awala caamilin limaa yaamuru bih, waxa uu dadka farahayo qofka ku camal falahayo ayuu ahaanaya.
Wa awala mujtanibin limaa yanhaa canhu, waxa uu reebahayana qofka ka fogaada qofka horeeya. Qaala Allahu kabura maqtan cinda Allah an taqulu maa laa tafcaluun. Qisatu Shucaybna waa tii Ilaahay ku yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum, saasuu yidhi buy. Walicaalimi lukhraa, aakhire calaamaadkeeda waxaa u sugnaaday, aakhire caalimkeeda waxaa u sugnaaday calaamaatun calaamaad. Walicaalimi lukhraa buu u sugnaaday calaamaatun calaamaad, calaamaadaasoo turaa la arkayo. Wahiya calaamaadu ama minhaa waxaa ka mid ah an laa yadluba dunyaa, adduunyada inuusan ku dalbayn, bicilmi masaa'ila, masaa'isha cilmigeeda, allatii taclamaha. Macnaa cilmiga dhanba wuxuu rabaa in la yidhaahdo sheikh hebel oo adduunyo uu ku goosto, saasuu rabaa. Marka waa inuusan cilmigii uusan ku dalbayn masaa'isha uu bartay, waa inuusan adduunyo ku dalbayn. Walidaaka cadamu dalabkaas inuusan cilmigiisa adduunyo ku dalbayn waxaa u sugnaatay aayaatun calaamaad, aayaadoo takuunu ahaanaysa kathiiratan mid badan. Aayaad fara badan ayuu ku helay, macnaa calaamooyin badan baa lagu gartaa. Waxaana ka mid a minhaa an laa yukhaalifa qowluhu, qofka caalimka qowlkiisu inuusan khilaafin maa yafcala ay ficluhu, waxa uu samaynayo qowlkiisa iyo ficilkiisu waa inayna iskhilaafin. Wayakuuna waan yakuuna waa inuu ahaadaa awala caamilin mid ku camalfala midka ugu horreeya bilmaamuuri bimaamuuri, macnaa wuxuu dadka amrana waa inuu qofka asaga ku camalfalaa. Haddii kale sidii ninkii shalay aan ka soo hadlaynay baa ku dhacaysa oo ahayd, wuxuu yidhi: macruufkaan idin fari jiray, aniguna maana la imaan jirin, waxaan idinka nahyin jiray munkarka, wa aatiihi, munkarkana iska samayn jiray. Wayakuuna waa inuu ahaadaa bilmaamuuri awala caamilin. Wa can aladii yanhaa, wayakuuna waan yakuuna waa inuu ahaadaa can aladii midkii yanhaa uu reebayey tajanaba midkii ka fogaada awalan fi awali mid koobaad. Waa inuu asagu ka fogaada horta waxa uu reebayo. Laakiin hadday dhacdo fiqidowd waani asna ma waansana, waa mushkilad. Wayakuunu waan yakuuna haddana waa inuu ahaadaa, usoo gudub, muctaniyan midkii daneeya waa inuu ahaadaa caalimul aakhiruhu bicilmin cilmi, cilmigaasoo argaba jeclaysiin badan fii daacatin fii daacati illaahi, cilmigoo naahin reebahaya can idunyaa, adduunyadii ka reebahaya qofka, cilmigaasoo ijtalaa huwa cilmigu faydmay oo cid walba iska garanaysa. Mutawaqiyan wa an yakuuna waa inuu ahaadaa mutawaqiyan midkii iska ilaalinaya cilman cilmi, cilmigoo yakuunu ahaanhaya mukthiran midkii badinahaya qiilan ay qiila waa layidhi, iyo waqaalan dhihid saasuu hebel yidhi, iyo waljidaala wa musawilan cilmigoo musawilan qurxinahaya aljidaala dooda qurxinahaya. Calaamada kale oo calaamada caalimul aakhiraha kamid a waxa weeye an yakuuna muctaniyan bitaxsiili alcilmi annaafici almuraqabi fi daacati annaahi can addunya. Qofkan waa inuu yahay qof jecel cilmiga adduunyada ka reebahaya inuu barto oo ku dadaalo, qof jecel waa inuu qof danaynayo. Oo cilmigaas maxaa ka mid ah? Cilmigaan aan akhrisanayno, xadiiska, tafsiirka qur-aanka, fiqhiga, caqiidada, khayrkaasoo dhan baa ka mid ah. Marka cilmigii daacada ku jeclaysiinayey kaas waa inuu daneeya. Waayo haddana adduunyada ka reebaya, naahin can addunya, adduunyada ka reebaya. Laakiin waa inuu iska ilaaliyaa oo ka dhowrsadaa cilmiga badinahaya doodda, falsafada iyo balaayada iyo cilmiyaalka doodda furo waa inuu ka badiya, waa inuu iska dhaafaa, iska ilaaliya oo maantoo dhan dood iyo balaayo iyo khayr darro kugu badinahayo. Laakiin cilmigaa baranaysa mid Ilaahay kugu xidhayo waa inuu yahay. Wayakuuna wa an yakuuna waa inuu ahaadaa muctaniyan midkii u qasda ama daneeya bicilmin cilmi, cilmigoo arqaba jeclaysiin badan fii daacatin fii daacati illaahi, cilmigoo naahin reebahaya can idunyaa, adduunyadii reebahaya, adduunyadana ka celinhaya, cilmigaasoo ijtalaa oo isaguba faydmay, ijtalaa amase qad ijtalaa xaalu faydma cilmi, macnaa iska cad weeye, culumta iska cad oo Ilaahay oo la yaqaan waa inuu bartaa wey. Laakiin haddii marka horeba dood la bara qof oo la yidhaahdo hebel waa gaal, hebel waa qabuuri, hebel waa mushrik, hebel waa kan, waxaa ka soo baxaya dadkan aad aragteenoo dadka baabi'inhaya, qofka maalin halaagahaya ayaa ka soo baxaya, saanaa ka soo baxaysa. Maxaa yeelay cilmiga dhana uu yaqaano waad aragteen. Kuwa waxaa la leeyahay qur-aanka weligaa ma dhigat, haddana wuxuu leeyahay jihaad baan ku jiraa, moogta suu leeyahay weligay qur-aan ma dhigat. Aye maxaa lagu akriyey? Kitaab hebel iyo kitaab hebel. Waa kitaabo ay ku wada qoran tahay nacayb iyo kala fogeyn iyo khayr darro ay ka buuxdo wey. Tawxiidkaa marka hore lagaa saxayaa baa la leeyahay, markaasaa qofka dhammaa balaaya ka buuxsamaysa. Qof kasta oo arka inuu dilo asagoo rabu soo baxaya. Marka qofkoo dhanba wuxuu ka soo baxaya dugsi tababar, waxa uu baranayaaba diin ma noqonayaan.
Wayakuuna wa an yakuuna waa inuu ahaadaa muctaniyan midkii u qasda bicilmin cilmi, cilmigoo arqaba jeclaysiin badan, fii daacatin daacadii, cilmigoo naahin can iddunya, adduunyadii reebahaya. Ijtala fi ijtalaa qad ijtalaa xaalu fiin. Maalin baa kuwii oo maxkamadaha la dhihi jiraa meel qabsadeen. Marka qof musaafira, nin musaafir oo weliba xanuunsan oo biyo Ramadaan bay biyo cabahaye, ciyaal meel taagtaaganoo waa ciidan la leeyahay, ciyaal meel joogoo ciidan mujaahidiina lagu sheegayo, waxay arkeen nin biyo cabahaya iyadoo la sooman yahay oo gaari ka dego, gaari saara, musaafira. Jeedalay wateen bay iskala raaceen, la dhicin. War maxay tahay waxaan? War maxaa iga rabti? War musaafir qof day waa musaafir oo inuu afuro waa loo ogolay, waa jiran yahay oo inuu afuro waa loo ogolay. Miisaankaas aawo marka lama arko. Waxaa la soo baray dadkan inay gaalo yihiin, gaalnimo loo dilo, ayaguna mujaahidiin ay yihiin. Qofkay arkaan ay dilaan oo isku qarxiyaan bas. Wixii dhammaa intaas ku kooban yihiin. Diin kale iyo naxariis kale iyo qalbi jilicsan iyo midna lama arko. Khayr darradaasaa meesha dhanba ka buuxsan. Waana waxa haddaan reerkii Soomaali aan nahay nagu dhacay wey. Sidaas wey, wax allaala waxa nagu dhacay wey. Waxyaabo badan baa mogta dadka ku dhacay, imtixaan baa dadka ku dhacay. Wiil baa nin, laba wiil baa niman waxay u dirsadeen, waxay ka bixinayeen jaamacad, lacag badan bay u dirayeen bishii. Maalintii dambaa wiil wuxuu yidhi saaxiib laa, hebel iyo hebel baan magaalada kusoo arkay. Wiilashi bil walbana jaamacadda lacagteeda way bixiyaan, Hindiya iyo meelahaas ku bixiyaan odayaalku. Hebel iyo hebel baan kusoo arkay bes. Way raadiyeen, waa arkeen. Nimankan waxaaba u xiranba hub baaba ku xirxiranba. Maya maya aabba, waxa la jihaadka u nimid, haddaa jihaadka nala gelaysiin oo nasiibkiin, haddii kalena idinkaan baa idinku jihaadayna. War uga bilaabay. Marka waxaas markii diin la'aantan ay dhacday oo dadkii diintii in la bara la diiday oo raqaa'iqii iyo qofka wixii Ilaahay ku xiri lahaa iyo xalaal iyo xaaraan inuu kala barto qofka la bari maayo, laakiin waxaa la baraya siduu dadka u dhibaatayn lahaa oo dadka u xanaaqi lahaa, isagoo keligiis inuu islaam yahay iskugu qaadan lahaa. Keligiis baa islaama qofkaani, keligiis baa islaam isku yaqaana, isaga iyo kooxdiisa bis buu islaam u yaqaana, bas inta kalena la laayo wey. Toogashay ku xukuman yihiin dadka inta ka soo haray. Wayakuuna marka waa an yakuuna waa inaada muctaniyan midkii daneeya bicilmin cilmi, cilmigaasoo arqaba, cilmigu aakhire jeclaysiinog, cilmigoo naahin can addunya, adduunyada kaa reebaya, cilmigaasoo islaafin. Mutawaqiyan xaaliyo midkii iska ilaalinaya cilman cilmi, cilmigoo yakuunu ahaanaya mugtiran mid badinhaya. Qiila waa la yidhi iyo waqaala dhihid iyo waljida wa musawilan mid qurxinhaya aljidaala, cilmigu haddana qurxinhaya aljidaala, cilmigaasoo wa musawilan midkii qurxinhaya ah aljidaala, doodii mid qurxinhaya ah, cilmiga dooda qurxiya. Macnaha cilmigaas waa inuu iska ilaaliyaa wey. Marka sidaas waa inuu qofku iska ilaaliya. Hadduusan cilmigaas uusan baran oo cilmiga dooda ilaa badinhaya, kaas waa inuu iska ilaaliyaa wey. Wuxuu yidhi marka imaamka la yidhaahdo Imaamu Ghazaali ayaa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku sheegay, qisadan kama gaarnaa umalaynaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta samiicu alcaliim.